61 sane ayaa ka soo wareegtay markii Somaliland ay xorriyadda ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska oo maxmiyad ay u ahayd ku dhowaad 80 sano. Markaasi kadibna 1dii bishii Julaay ayaa Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu uu gumaysanayay oo isla maalintaasi xorriyad qaatay waxay sameeyeen israacii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi oo ay ka soo baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Professor Cabdisalaan Yaasiin ayaa stuudiyaha igula sugan. Waa tii la midoobay 1dii bishii Julaay markii koonfurta Soomaaliya ay xorriyad ka heshay Talyaaniga, Somaliland 26kii Juun ay Ingiriiska ka qaadatay xorriyadda. Waktigaasi rajada Soomaalidu maxay ahayd?
Waktigaasi waxay ahayd wakti wixii dhacay sida runtii ay gogol xaadh u ahayd duruufaha taagnaa xilligaa oo ahaa 50kii iyo 60kii. Laba waxbaa ayaa jiray oo mid waxay ahayd wax la yidhaha in dagaalkii dabadeed adduunka ay dowladii doonaan, Ingiriisku iyo Faransiiska iyo reer Yurub ay isticmaalsanayeen inay gobonimadii doonaan, oo dagaalka kadib waxaa timi gobonimo doon oo dowlado markaa Afrika ah oo ay Gaana ugu horreysay ayaa 57kii xoroobay oo gobonimadii la siiyey. Kadibna waxaa abuurantay 56kii iyaduna waxaa la yidhaha qowmiyadda Carabta oo ka abuurantay Masar. Markii Naasir qabsaday ayaa qowmiyadda Carabtu abuurantay. Dadku xilligaa waxaa lagu jiray xilli addoonsi ilaa 100 sannadood soo jiray oo dadkii dhibaateeyey oo reer Yurub ay dadkii kale addoonsadeen, ay isticmaalsadeen, oo la doonayay in laga baxo, ayaa waxaa abuurantay jawi iyo hawo markaa ay ahayd in dadkuna xoroobaan, qowmiyaad waxa la yidhaahana abuurmaan, oo qowmiyadda Carabta iyo qowmiyaddii Carabta waxay keentay qowmiyad Soomaaliyeed waxa la yidhaha inay iyaduna abuuranto. Oo qowmiyadda Soomaaligeenna laba dhinac bay ayay ka abuuranto. Dhinacna wuxuu ahaa taa Naasiroo qoladii Cadan joogtay ee ay saameysay qowmiyaddaasi Carabtu, oo ahaa dadkii xorriyadoonka iyo gobonimo doonka aada uga shaqeeyey, oo dhalinyaro aada u badan oo halkaa wax ku bartay kana shaqeeyey ayaa xaggaa iyagu taa ka keenay. Dhinaca kalena Ingiriisku kontomeeyadii isagaa gacanta ku hayay dhulkan oo dhan dagaalkii dabadeed ilaa Soomaalidu degto, Jabuuti mooyaane. Jabuuti ayaanu ku haynay gacanta, laakiin intan kale Soomaalidu degto, Somaliland dee waxaaba ahayd maxamiyadii Soomaaliya, Talyaanigii baa laga qabsaday, Kenyana Ingiriiskaa dee Soomaalida degan gacanta ku hayey, Itoobiyana markaas Ingiriiskaa gacanta ku hayuu ka xoreeyey Talyaanigii. Marka fikrad kalaa halkaa ka timi oo Ingiriis ka dhalato, waxaan la yidhaha Soomaali Weyn, Greater Somalia. Ereyga Greater Somalia Ingiriis baa bixiyey ee ma ahayn fikrad Soomaali ka timi. Dadka qolooyinkan maaratay SYL iyo Koonfuriya waxay yidhahaan SYL lafteeda Ingiriisku ku lug lahaa samaynteeda. Somali Youth Club ayaa ka horreeyey, clubka la odhan jiray, dabeedna Somali Youth League ayuu haddana u bedelay. Labada ereyba waa af Ingiriisi. Af Soomaali maxaa loogu bixin waaya ama Talyaani haddii ay fikraddu ka timi dad Soomaaliyeed? Ha, dadku Soomaali bay ahaayeen Ingiriisku ururiyey ee ugu sameeyey ururada, iyagu laftoodu in ay la shaqeeyaan gobonimo doon iyo wadankoo mataqaanaa Ingiriisku gacanta ku hayo ayay ahayd umuuraha in laga shaqeeyo. Marka xilligaa ayaa labadaa fikradoodba abuurmeen, qowmiyadda Soomaalida oo qowmiyad waxa la yidhaha iyo Soomaali Weyn oo xaggan Ingiriiska ka yimi. Tiibaa markaa dadkeenna aada iyo aad iyo aada iyo aada u gashay, oo waa deeta keentay markii 26kii Juun aynu halka kan gobonimada ka qaadanay, qoladaasina 1dii Juulaay ay qaateen, iyadoo ka horreysay waxyaalo badan oo dee gogol dhigi oo gogol xaadhi. Haddana jibbooyinkii awgeed ayaan xataa laga fekerin habkii habraac, dee habraac iyo dhaqan iyo habdhaqan sii samaysaa, labadii midna aada loogama fekerin, leanna waxaa ka xoog roonaa dareenka berigaa jiray Soomaalinimo jacayl, shan Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, shantoo isweshadee wacanayda, calan inay wadaagaanay wanaagsanayda. Halkan baynu kaga heesaynay Hargeysa, hawdiya danood haadaama Xamarna lagagama heesaynin, NFD na lagagama heesaynin, Jabuutina lagama heesaynin, Kenya lagama heesaynin, Somaliland baa inta badan ku heesaysay. Ti maxay keentay? Iyadoo dadkii aan madaxdii laftoodii dadkii umay samaynin jiha ay lahaan, bal aynu si tartiib tartiiba aynu maarata arrintan u gallo. Labada qoladaasaaba ayaaba iyaga lahaa leano, iyagu dowladnimo yaroo hoose ayay 50kii ilaa dhowr iyo 50kii xilligaa aan isu tegayno 60kii haysteen. Marka way fahmeen waxoogaagan maamulkan gudaha, laakiin innaga dee Ingiriiska intii joogo qoladan waxa maynaan maamulina, Soomaali un baynu doonaynay iyo dad dowlad Soomaaliyeed oo la sameeyo. Sidee u agaanaysaa? Maxaa ka imanaya? Sidee baynu u sameynaynaa? Ma la qaybsanaya awoodda? Waxaasoo dhan laguma fikirina, in lagu dara un weeyaan walaalaheen.
Maxaa keenay in dadkii Soomaaliyeed ay kala shaki qaadaan oo labadii gobol ee berigaa midoobay imikaanay midaysnayn, oo Somaliland 30 sano ka hor ay la soo noqotay xorriyad kuna dhawaaqday inay Soomaaliyadii ay la midowday ay ka madax bannaan tahay?
Waxa keenay waxa midnimada sidaan kuu sheegay ayaan lagu salaynin tiirar adag. Waxaad amase markaad samaynayso de haddaana tiirar adag ku sameyn way dumayaan. Inagu waabaynu degdegayno, la yaab ma lahayna. Yeman baa xataa lafteedu, Yemantii Cadan ee haysatay iyadoo dowladnimadeeda muddada badan iyo Yemantii Waqooyi dowladnimada muddada badan haystaa, 91kii markay isu tageen iyagoo aan si wanaagsan teenina tusaale u ahayd u lafagurin ayay deg deg isugu darsadeen. Dabeedna waa tii keentay in dee markay gebigoodba 5 sanadood joogeen dee ay qoladii Yemantii koonfureed la noqon weydee dagaalku ka dhacay. Teeniina maxay noqotay? 61kiiba awooddii aynu ahayd inaynu qaybsano lama qaybsano, iyagaa wada qaatay, iyagaa wada qaatay. Waxay qaateen madaxweyne bay qaateen, ra-iisul wasaare bay qaateen, waxay qaateen wasaaradii waaweyneyd oo dhan. Waxbay xeerinba, waxbaa laba dowladood baa isu yimi oo isku darsadee, dee ha la qaybsado awoodda. Oo marka mansab weyn ee madaxweynimada hadday cid qaadato, ra-iisul wasaaraha cidda kala siiya, wasiirka khaarijiga hadday qaadato ka daakhiliga siiya, wasiirka difaaca hadday qaadato ka tacliinta siiya. Sidaa lama odhane qoladaasuma wixiiba iska qaadato, waxaan waxba ahayn oon macno lahayn ayay inagu soo reen. Marka 61kiiba xagga ciidamada lafteeda inagu military baynu lahayn, may lahayn iyagu military. Talyaaniga iyo Faransiiska iyo military may samayn jirin, waxay samayn jireen waxa la yidhaha jandaran. Jandaranku waxa weeyaan waa boliis hubaysan. Waxaynu Daraawiishta berigii Soomaalidu markii dambe u bixisay boliis hubaysan weeyaan, oo dee kuma hubaysna ciidamo iyo inuu sidii military u dagaalame, inuu nabadgelyada adigu hubkiiyo meelaha ku ilaaliyo weeyaan. Laakiin inagu ciidan baynu lahayn, ciidan Somali Scout la yidhaaho oo dagaalkii labaada dunida galay oo khibrad weyn lahaa, oo markaasaa loo tababaray saraakiil. Saraakiishii loo tababaray ee ahayd inay dee iyagu ay ciidanka haddii la sameynayo madax ka noqdaan ayaa la dhaafay, oo dad aan tababarayn oo military ahay oo aan laba tababarin ayaa la sameeyey. Waxaa imika iyagu taariikhda xaggaa markaa qolada Soomaaliya sheekeynaysa canaan xoogaga ciidanka waxaa sameeyey nin Daawud la yidhaha. Ma sameynin Daawud, xoog ka sameeyey xoogaga ciidamada Soomaaliyeed dadka tababari jiray ee sameeyey saajinada ayaa tababara. Waxay ahayn wada reer Somaliland oo xaggaa la geeyey, iyagaa tababaray, mabay ahaynba cid tababaran u samaysan. Marka arrintii markaa dhacday ee dee sidaa u dhacday ee ay inamadii ka caroodeen baa 61kiiba inqilaab la sameeyey. 61kiiba afgembi in la afgembiyo muu suuro gelin, waayo waxaan u suuro gelin dee dadkina weli dareenkii baa iskaga jiray, markaa muu suuro gelin. Laakiin kaakii ka dhacay may 63kii waxaa jabiyey isku dhaqan mayna ahaynoo bakayla qalad wax la yidhaha. Ma maxay bakayla qaladku? Waxay nagu waardiye finance waxa la yidhaha ayay lahaan jireen, waa financial guards, dad police waxay lahaa. Waxaa maynaan lahayn dadka masaakiinta ah Ingiriisku lacag kama qaadi jirin ee sayladaa joogay ee caanaha yar keenaya tamadhadaas. Wixii bay yidhaaheen lacagka lagaga qaado cashuur tax, cashuura la ururiyo. Ti waata keentay in la diido, dabeedna dadka dagaalamo, inan baa ku dhintay. Hargeysa oo dhanba waa laga baxay, banaanadaasaa loo baxay iyo buuraha oo laga tegey. Waa 63kii. Marka markiiba waa la arkay ya Oo waa la heesoo markay ii habboonayd anaa hubsan waayey. Ya maanta waa tilaa adigoo adoo guri barwaaqaa geel ali ku haysta, ya geedi laba labo oo abaar looma Guure, maantaan garowsaday. Eeg, markiiba dadkeenu waxay arkeen de inay tageen meel qalada, inay u tageen si qalada. Soomaalinima ha jirto, laakiin aan dee waa maamulkii markaa maamul aan shuqul la isku lahayn, laba dhaqan, dhaqan maamul af Talyaani, qolo Ingiriis, xataa dee soomaalinimadii afkaynu ku wada hadlaynaa dee lahajaad kala duwana.
Professor Cabdisalaan Yaasiin, 81-kii rag adigu aad ka mid ahayd oo adiga Maxamed Xaashi imika aad ka nooshihiin ayaa waxay ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed, ururkii la odhan jiray SNM. Ujeedadiinuma waxay ahayd inaad kala goysaan labadii gobol ee midoobay 1960-kii 1-dii bishii Julaay, mise waxay ahayd uun in reer waqooyigu saami fiican ay ka helaan dowladdaasi oo 60-kii ay aaminsanaan in lagu khiyaameeyey?
Ujeeddadu way qornayd oo waanay qorantahay ilaa imika way ku taallaa. Waxay ahayd horta in dalka oo dhan Siyaad Barre laga xoreeyo, weliba qoladaana lagu caawiyo inay ururo xore. Ururadiina waanu ku caawino, USC da ka mid ahay. USC dii markii dambe Caydiid hogaaminayay ee dee iskaba raacisayba Siyaad Barre markii inagu xaggan aynu ka erinay. Marka inta la isugu yimaado in mar dambe la isweydiiyo ayaa qornayd, maxaa inoo dana? Ila berigii hore deg deg un baynu isugu nimiye. Iminka haddaynu nahay labadii isu yimi xilligaasi Somaliland iyo Soomaaliya, sidaynu imika aynu mar dambe aynu u wada xaalaa? Arrinta taallay taasay ahayd, oo haddii markaa laleeyay aynu taladu noqoto in la kala baxana la kala baxo, haddii ay noqoto in dee si laysugu yimaado sidii hore aan ahayn oo laba dowladoodoo isu yimi ay noqdaan, oo dabeedna ama ha samaysteen wax la yidhaho confederaali, oo laba dowladood confederaaliya ha noqdeen ama laba dowladood oo federaaliya ha noqdeen, wixii ay markaa dadku intay isu yimaadaan ay taladu ku dhacdaa ay ku heshiiyaan ayay ahayd markaasoo kale in la galo. Laakiin mabay dhicinba, iyagiibaa iyaga laftoodiiba haddana mar labaad USC da ninka la odhan jiray Cali Mahdi ayaa markiiba iskaga dhawaaqayba Siyaad Barre markii meeshii laga eriyay inuu madax yahay oo madaxweynihii Soomaaliya noqday buu ku dhawaaqay. Marka dee maxaad ka sugaysaa meel aanad cidiba aanay halka kan ictibaar halkii ay waxoo dhanba kasoo unkameen, hadday tahay tii hore ee xoreynta iyo hadday tahay tii dambe xoreynta, labaduba halkan bay kasoo unkameen. Haddana iyadoon ictibaar siinunba halkan niman dowladnimadu sidaa imika maanta ay ula kaaca kufayaan, kolba ninuun meel un la ambanayo oo kacayo, intuu la ambado odhanaya anaa dowladdii madax kaa, sidii unbay yidhahdeen waa kii la ambaday. Dee Somalilandna markaasay tashatay, SNM oo keliya may ahayn. SNM markaa waxay tihi Somaliland ha tashato. SNM markaa dadkiibay isugu yeedhay reer Somaliland ee aan SNM ba ahayn. Dadka reer Awdal SNM kumay jirin, dadka Sool iyo Sanaaga baridegaa kumay jirin SNM, labaduba Siyaad Barre ayaa dadka badidoodu la socday. Haddana markii arrintii ay noqotay taladeedii Burco la isugu yimi 18-kan May, waxay ku soo baxday Burco markii lagu sumey in la isweydiiyo oo la idhaha maxaynu yeelnaa. Markii laga arriminayey waa la wada fadhiyey iyadoo loo dhan yaha taladii la gooyey, oo weliba ragga aan SNM ba ahayn ay ku taliyeen, ay yidhaaheen marba haddii nimankaasi imika ay halkaa ka fadkudiyeen oo imika ay dowladnimo kale iclaamiyeen, inagoo aanayna waxba ina weydiinin, tii horena aynu ogeyn, aynu dowladdeena dhisano, inagu inagaa maanta wada fadhina. Sidii baana markaa 18-kii May 1991-kii, iyadoo markaa SNM dadkii gogashii u dhigtay, dadkii oo dalka lahaa oo dhan isugu yeedhay, Somaliland loogu dhawaaqay.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka.